Wiilbaba kala qaran hadhow bay canaantaan ninkaan caarifku ahay. Ma cayime cilmow, kaygu waa caynad gooni ah. Ma cayime cilmow, kaygu waa caynad gooniya. Waxaan hadal ku soo goynayaa uun ragga halkaas taagnaayo. Waxaad la taagnatayba ninka ku taawanaya baan ahaa, waana ku qaranaya. Haddaad Muuse u hadlaysay, adaa diray oo dilay hadday dadkoodii ku dilayaan. Haddaad ina Kaahinow iska dhigaysay nin soo gaadhay xabaasha, adaa dilay, miineeyey, ilmaadeeradoodna ku diray. Haddaad ina Xaashiyow codka daydayso ka ahaa shalay toolaba qaar ka yaryar oo 25 jiraa oo aan curan, oon xaasas ka tegin, oon adduunyada waxbaba kaga tegin, oo carruur ah ayaa taayirka lala dhacayey. Muuse Biixi intuu soo fadhiistay buu yidhi, maxay ka soo horreeyey? Maxay doonayeen? May ahayn miyaa qaran? May ahayn miyaa qaranka? May mid ahayn miyaa? Waa wax Ilaahay idinku gubayo subxaana wa tacaala. Waa wax Ilaahay ummadda idinku kicinayo subxaana wa tacaala. Waa waxa Ilaahay halka gashaanba u gubanaysa subxaana wa tacaala. Waa waxa Ilaahay Gooja Caddi idinku soo ururiyey subxaana wa tacaala. Waa waxa Ilaahay idinku ururiyey subxaana wa tacaala. Intaas oo askari oo Gooja Cadde ku dhimatay baa jirta. Waar kuwii Ayuuma loo sameeyey aas qaran? Waar kuwii Samaroon ma loo sameeyey aas qaran? Waar kuwii ka horreeyey Isaaq ma loo sameeyey aas qaran? Waar carruurtii allaysan moo samaysan aas qaran? Meeteladii nacaykaas ragga dhintay ama Gooja Caddaha ku dhinto ama maanta la joogo, Allah u naxariisto rag dhintay, qabrigana Allah u nuuro, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo ummadda. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, khamiis cadadaanka soo qaadashada, mikrofon isku dhika, ilmada iyo xaaskee beenta ah ee u sheegaysaan dumarkii iyo carruurtay ka tegeen, bal mushaarkooduna ka goosan Saylaco kokoleetara ku dhufan ha oranin. Caawa inta koleetar ku dhufataan intaa dhimatay askarta mushaarkooda Nuux Taaniyow nuugu soo rid saadka, bal intaasuna ha oranina ee carruurtun ka warhaya. Waxaan kaga baxayaa, war raggaa dhintayna Allah u naxariisto. Waxaa kaloon kaga baxayaa, shalay toole nin bartaa joogow, shalay toole taxsi kaama maqlayn carruurtii aad 13-kii Noofembar laysay. Shalay toole taxsi kaama maqlayn kuwii aad Burco ku leynaysay. Shalay toole taxsi kaama maqlayn kuwii aad Ceerigaabo ku leynaysay. Shalay toole taxsi kaama maqlayn kuwii Hargeysa lagu leynayey. Shalay toole taxsi kaama maqlayn ina Kaahinow, kaama maqlayn Muusow, kaama maqlayn Maxamuud Xaashow. Ama hadal ama hadli ama urur inkataytayo, wallaahi bilaahi tallaahi waxaad u haysataa inaad ururkaa laydhaa laguu sameeye. Kadabguy Isaaq baa laguu sameeyey. Kadabguy Isaaq waa kadabguy Isaaq baa laydhaa, Ilaahay ogi. Markaa nin walowba meeshaad ka joogto, intaanad bartaa gelin, intaanay balaayo kale kula kulmin, tan aasaskiibaa xitaa u kala qabyaaladaynaysa. Askar diraysaan oo isku diraysaan, dadkii shacabkaabaa isku diraysaan, kuwa buurta galaybaa kuwa kale ka dabageynaysaan, hadhowna ilmo iyo xaas baa aaska la imanaysaan. Waar ummadda Ilaahay samiriye imaana ka siiyo ay ka baxeen oo dhan, dadkana Ilaahay samiriye imaana ka siiye. Kuwii ka horreeyey ee ka horreeyey Ilaahay iyagu may lahayn miyaa? Iyagu muwaadiniin may ahayn miyaa? Ilaahay muu arkayn miyaa? Rabbigu muu in arkayn miyaa? Anigu kumaan arkayn miyaa? Adigu maad joogin miyaa? Inakaynow maad joogin miyaa? Kuwaad beerka kala baxaysay eed baaska la dhacaysay ee 23 jirka iyo 25 jirka iyo 24 jirka ahaa, ma tacsiyadiisi Saylacow? Anoo wax meel igu qoran baan aniga baabaa la yidhaahdaa, cidna uma joojiyo. Waa wax meel igu qoran baan kuuri. Ninka la yidhaahdo Saylacow, ninka la yidhaahdo Muusow, ninka la yidhaahdo ina Xaashiyow, ninka la yidhaahdo ina Kaahinow, ninka la yidhaahdo ina Kolo, wixii nin hadlaya joogayba, waxaan idiin sheegayaa, waar kuwaygii alsamir iyo iimaan Allah idka siiyo. Hooyooyinkoodna kumaydaan odhan, habeenna umaydaan yeedhin. Ragga laayeyna waayo oo adigu iyo inankaaga ku shiish bartay, ina Kaahin baa ku shiish bartay, inama yaryaroo aad shaqo qaran u bixisay, shaqo qaran baa ku shiish bartay aniga carruurtaydii. Ogow oo la soco.
Ogow oo la soco inaanad habeenna tacsiyadayn, inay iyagu sisibaar ahaayeen, inay riwaayad kale ahaayeen, inayna muwaadiniinba ahayn. La soco dee, rag baa ku og, hoosta kaa daawada. Ma yihi dee anigu ina Sulub, mana yihi dee Toorno, mana yihi dee kuwa kula jooga, mana yihi dee kuwa kale, mana yihi dee madaxweyneyga wuu jaasaa ninka odhanaya, mana yihi dee madaxweyneyga wuu dhufleeya ninka odhanaya. Mustar baabaa la yidhaa. Aniga runtuun baan ka hadlaya iyo qodobka ragga dhintay Allah u naxariisto ee isku sawiraysaan, ee aad adigu dirtay, ee aad u dirtay niman ilmaaderiyiin aad tiri soo laaya, eed adigu u dirtay, eed adigu qoriga iskugu dhiibtay, eed adigu hubka iskugu dhiibtay, eed adigu amba bixisay, ayaad imakana iska dhigaysaan niman madaxoo meel ka soo toosay. War waa laysayaa hadda may fahanti. Waxaanad ogaataa kuwaas aad imanka aaskooda joogto, Allah u naxariiste, iyo kuwii aad 13-kii Noofembar aad laysay, aniga horta waa ii siman yihin islaamnimo iyo ehelnimoba, dadnimo iyo karaamaba, sharaf iyo cisinimoba, ehelnimo iyo qaraababa, waa dad ii siman. Laakiin waxaan kuu sheegayaa uun sidaad Ismaaciil Hurre Buuba iyo Cumar Carte Qaalib aad xabaashooda ugu kala hiilinaysay yaa jaayare, ayuunbaad xabaalaha qarankeed sheegaysana ugu kala hiilisaan, oo kuwaad laysaanna ma tagtaan, kuwa intoo hubaysa aad rag u dirtana waxaa ilmada iyo xaaska ayaa la timaadaan xabaalaha. Ilaahayna ma jecla sidaa, ummaduna ma jecla sidaa. War ummadda oo dhan baad ka mas-uulahayd, ummadda oo dhan baa qaran ka sheegaysana arutiin. Inagu qaran meesha kuma aragne, qaran anagu meesha kuma aragne, qurun baanu ku aragnaaye. Yaa kaa xabaalaha u kala hiilinayaanu aragnaa, kaa ragga isku dirayaanu aragnaa, kaa ragga isku soo dirayaanu aragnaa. Kuwana haddaba Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allah u nuure, waalidkoodii iyo ehelkoodiiba Ilaahay samariya imabaa siiye. Bal kuwaad diraysa galabta ka waran, kuwaad galabta dirayso eed leedahay oo furey soo qabta ka waran, kuwaad galabta dirayso eed Cali Haybe u diraysa ka waran, Axmed Cali Haybe. Kuwaad galabta diraysana maxaad u malayn? Kuwana waad isku diri deed, beritoonana waynu isku iman doonaa aaskale miya? Waar kala soo bax ciidankaaga meesha oo ka soo qac oo si kala. Waxaa layidhi farageel jiray hoos baa loo dhaqaaye. Haddaydaan garanaynin marankii ragga layskugu sheegayay, haddaydaan garanaynin marankii dadka loo wadayey, haddaydaan garanaynin ka buurta saaran iyo ka u dirtay inay maadaryihiin oo layskugu sheego, qarankana ay wada leeyihiin, haddaanad garanaynin oo galad aad ka taqaano, waxba dadka ilmaya xaasaha loo simanin. Intaba adigaa ka mas-uulahaa, adigaana dilay ina Kaahinow, adigaana diray niman meel fadhiya u diray. Waxaan haddaba kuu sheegayaa, taasna waxaa caddayn kaaga dhigayaa oon ummadda u sheegayaa uun, anuu berri baaba dhiman karaayo, nin dhimashada ogol baanay oo baab la yidhaahdo Ilaahay aaminsan oo wax kale aaminsanayn, Rabbiga casaawa jallaa waxaanahay wallahi inaanan aaminsanayn oo berri dhiman karaa. Ogowuun kuwii aad tacsiyadeyn weydina inay reer Somaliland ahaayeen, inay kuwa aad tacsiyadeynayse aadka qaran u samaynayso kale inay ahaayeen. Annagu sidaan u naqaanay. Adiguna ogow ina Kaahinow inaad u taqaanay sisibaar. Mar hadduu Xirsi la socdo uu wadan yahay waa sisibaar, mar hadduu Xero la socdona waa sisibaar, mar hadduu la socdo Faysal Cali Waraabana waa sisibaar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midna waan idiin sheegayaa uun, nin walowba dushaasaanu kaa daawanna, waa kula soconnaa. Kay ummaddu iskuguma tahaynawna ee madaxda sheeganayona waanu ku aragnaa, kayna ummaddu isku mid ahayna munaafiqana waanu aragnaa. Marka bal idinku halka ka cabtaan iyo halkay ka cabto iyo halkay ka caweyso intay sidan u socoto waynu arki doonaaye. Ilaahay kuwii 13-kii Noofembar dhintayna ha u naxariisto, kuwa iminka aad joogtaanna Allah u naxariisto, dembigeennana Allah ha dhaafo iyo kii waalidiinteennaba. Waxaan ise kuu sheegaynaa inaanay madaxnimadu sidaa ahayn, munaafaqaduna ay xun tahay. Nin kastoo mikrofoonka xabaasha isku dhigayo, kuwii dhintayba waad arkaysay ee baabuurka la jiirsiinayay 23 jirka ahaa, waa wada daawanayseen oo waa wada arkayseen. Anaa dadka runta u sheegay, waa wada daawanayseen oo waa wada arkayseene. Yaa idinla xumaanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyagana Ilaahay u naxariisto oo waalidiintoodii samar Ilaahay ka siiyo. Kuwa maanta joogtaanna Ilaahay waalidiintooda iyo iyagaba Ilaahay samir iyo iman haynaga siiyo. Laakiin bal kuwa dambe eed diraysa uun, kuwa dambe eed sii wada imanka, kuwa dambe eed iska horgeynaysa uun, yaa Halkay kaala soo dhacday baan eegayna. Asalaamu calaykum.